Cabdiqani, marka su-aasha su-aal aada muhiim u ah waaye. Marka aa fiiriso in Kenya ay Soomaaliya ay hadda isbuuc gudaheed ama isbuuc iyo bar gudaheed ay isla markiiba ay saxaafadii iyo caalamkii usoo bandhigto iyadoo dhehayso lacag badan aan ka sameyn jaadka Soomaaliya, tan waxay muujinaysaa sababta Kenya ay marka horeba ugu dagaaltamaysay, ay u cadaadinaysa Soomaaliya, haddii ahaan lahayd xukuumadda hadda jirta iyo tii ka horreysaba, in ay mar uun loo ogolaado jaadka. Marka waa sida barnaamijkiina hore u sheegna, wadan dhaqaalihiisiiba isagaba uu abaare ay ka jiraan, lacagihii dowladiisa la kabaayo, aan awoodin xataa wasaaradaha mushaaraadkooda inay dhiibaan, haddana ay isbuuc gudaheed la dhaho $1.2 million ayaa laga sameeyey muqaadaraad loo keenay. Taas waa dabcan nasiib darada Soomaaliya haysato. Marka waa wax la filin karay, maxaa yeelay Kenya Soomaaliya waxyaabaha ay marka ugu horeysaba ay dowladan iyo dowladda ka horeysa u cadaadinaysay, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Farmaajo intaba loogu haystay mar uun in jaadka la fasaxo.
Dagaal dhaqaalo ahaa.
Dagaal dhaqaalo ahaa. Dhinaca kale waxaa ogaatay, Cabdiqani, waxaa xusud mudan hadda Kenya waxay ku jirtaa xilli doorasho. Weli waxaa malaya isbuuc wax ka yar ama 2 isbuuca ka dhiman doorashada.
Maalmo kooban.
Maalmo koobanaa ka dhiman. Marka in ay soo bandhigaan waa qeyb kamid ah dadka campaignerska ama dadka Ololo doorasho ay ka dhigtaan.
in ololo doorasho ka dhigtaan.
Manaa Soomaaliya hadda markii la joogo, waxaa laga yaabaa musharaxiintan inay ololaha ku galaan nabadaan soo celinaynaa, maxaa lahaa, waxaan dib habeen ku sameynaynaa.
Hadba baahida markaas taagan.
Baahida markaas taagan.
Waxbarashadii, caafimaadkii.
Exactly. Marka Kenya maanta waxay mareysaa heer ay ku faanto waxaan dhaqaale ka sameynay Soomaaliya, gaar ahaan waxaan lacag ka sameynay jaadkii. Hadda marka waxaan isleeyahay weliba weli waxaa suuqa ku jira jaadkii oo Ethiopia, oo asaga naftirkiisa waayihii dambe, labadii sano ugu dambeysay, dadka aada u isticmaalayay oo hadda challenge ku hayo jaadka Kenya. Laakiin haddii ay suuqa muddo kusii wada jiraan, waxaan saadaalin karnaa in ay lacag intaas ka badan ay sameyn karaan. Marka Soomaaliya mar walba waxay ku jirtaa minus dhaqaalaheedii, asigoo marka hore iska yaraa. Coroonaha kahor dhaqaalaha Soomaaliya 3% growth uu sameynaya. Marka dhaqaalihii oo coronihii uu dhacay, almost growthka zero noqday. Marka qaarkood waxaa la sheegaa minus zero inuu gaaray. Tiyo ay jirto. Marka hadda markii lasoo kaban lahaa oo caalamkii oo haddana ay sicir bar iyo dhaqaale xumo ay ka jirto, hadda jaadkii lasii fasaxay, mana muuqato Soomaaliya in la hayo xogtii kalluunka, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya heshiisku wuxuu ahaa haddii aan jaad noo keentaan, annagana kalluun naga qaata. Marka yaa garan kara, yaa og intee in la eg oo qarash ah oo naga soo galay?
oo kalluun ayaa la bixiyaa Imise cash ku baxda lama oga.
Bravo. Marka waxaa moodaa teeda kale waxaa taas ka jawaabi karo jaadka xatii wuxuu kasoo degay airportka Muqdisho, laakiin si lamida annaga ma aragno kalluun airportka ka baxayo. Dabcan saxaafadan insha Allah Galganacsi waxaa rajeynaya mustaqbalka in barnaamij aan ka sameysaan oo bal la ogaada haddii wax uun oo kalluun ah oo airportka uu ka baxo. Marka arrimahaas marka waxaan is leeyahay Soomaaliya hadafka ugu weyn marka hadda waxay noqon kartaa wacyigelin badan in la sameeyo, bal ugu yaraan si dhaqaaleys loo
Waaya, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan dhaqaalahan hadda Kenya ay sheegtay in maalmo gudahood milyanka doolar ka badan laga sameeyey, kasoo qabo in jaadka la joojiyey, dhaqaalahaasi Soomaaliya ma laga dareemaya?
Daas waa su-aal aad muhiim, Cabdiqani. Waxaa ogaataa xataa haddii isbuuc la joojiyo, dadka jaadka cuna inta badan waxay bilaabaya inay ay iibsadaan waxa loo yaqaano hilibka, waxay iibsan doonaan maxaa la looska, waxay bilaabi doonaan in bal ayaga isnafaqeeyaan. Dhaqaalahaas 100% waa hubaal in laga dareemayo, maxaa yeelay lacagaha badan oo circulationka wadanka ee isaga dhex soconayo aa badanayso. Maxaa hadda meesha 1 million, I think maalintii ku dhawaad waa $300,000 aa Muqdisho kaliya ku dhawaad ka baxdo. Marka haddii lacagtaas la joojiyo, waxaa abuurmi doono rag badan oo xaasaskoodii aanan biil siinin inay biil siiyaan, ilmo badan oo iskuule aan loo dirin iskuule loo diro, dad badan oo markaas ayaga laftirkooda dhaqaatiir badan ayaga caafimaad u baahan yihin. Dadka mindhicirihii iyo waxaa xirmay, maxaa lahaa, appetite-ki waa ka xiran yahay. Marka dhaqaatiirtii la kulmi doonaan, ilmahoodii waxbarasho u diri doonaan. Waxaa abuurmi doona xataa familo badan oo hadda burbur ku sugan oo laga yaabo nin iyo xaaskiisa kala carooday inay dib isugu soo laabtaan. Marka si guud dhaqaalaha iyo horumarka bulshada dhinac kastuu taaban doonaa marka.
Waayahay, waa sheeko cajiiba. Waxaan xasuustaa oo isla arrintan ku saabsan waqtigii coroonaha xaalad adag lagu jiray ee qaadka la joojiyey, waxa imaanaya waddanka aysan jirin. Waxyaabaha aadka u gadmay waxaa kamid ahaa xanjada oo kale. Laga dareemayo suuqa in aad loo iibsanayo.
Sax, xataa looska iyo iyo daangada.
si Looska iyo waxyaabaha lamidka oo soo raaca. Aad baad mahadsantahay, Doctor Shaafici.